Wafdi ballaaran oo ka socday xukuumadda dowladda Puntland oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Mudane Maxamed Musadaq Maxamed, oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, saraakiil ka socota wasaaradaha kale ee Puntland ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso, waxayna kulan maanta xarunta dowladda hoose magaalada Boosaaso kula yeesheen madaxda dowladda hoose, kuwaasoo uu hormuud u yahay gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile, xogeyaha dowladda hoose Cabdirasaaq Axmed Geeldoon, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Kulankaasi intuu socday waxaa looga hadlay waxyaabaha qabsoomay, mashaariicaha ka jira degmada Boosaaso, kuwa aan qabsoomin, sababahay u qabsoomi waayeen. Sidoo kale wax la iska weydiiyey abaaraha ka jira guud ahaan Puntland, gaar ahaan degmada Boosaaso. Markii uu kulankaasi dhammaaday ayaa waxaa TV-ga raadiyaha dowladda Puntland la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Musadaq Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo gaarnay degmada Boosaaso oo xalay aan soo galnay xili dambe. Waxaan ka soconnay dowladda dhexe wafdi ballaaran oo kormeer shaqo u socday oo dhowr degmo soo maray. Waxaan shaqadayada ka soo bilownay oo kormeerka shaqo ah degmada Eel, halkaas oo aan kula kulannay guddoonka degmada, agaasimayaasha iyo howlwadeennada degmada Eel. Runtii waxaan la soo wadaagnay dowladdu waxyaabaha ay hadda ay soo wado oo mashruuca horumarinta degmada ama degmooyinka. Waxaan sidoo kale lagala xisaabtamayay degmooyinka mashaariicda horumarineed ay u qoran oo dowladdana ugu jira, iyagana usoo bandhigeen dowladda inay ku dhaqmi doonaan 5ta sano ay soo socoto. Sidoo kale waxaan booqasho shaqo ku tagnay degmada Bandarbeela, halkaas oo aan soo joognay wakti kormeer shaqo iyo ugorgedid shaqooyinkii halkaa ka soconayay iyo mashaariicdii ka socday degmada iyo caqabadaha hortaaganna waa dhiganayna, xog uruurinna waa wadnay. Kormeerka shaqo waxaa garab socda xog uruurin oo ku aadan caqabadaha hortaagan mashaariicda horumarineed. Xalayna waxaan soo galnay degmada Boosaaso, haddana waxaan joognaa xarunta degmada Boosaaso. Shir oo shaqo ayaan, maxaa la yidhaha, kula kulannay guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo xoghayaha iyo agaasimayaasha iyo howlwadeennada degmadu. Waxaan runtii ku faraxnay shaqada quruxda badan guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo ay hayaan bulshada reer Boosaaso oo dhinac kasta taabanaysa, dhinaca horumarka iyo dhinaca reliefka, arrimaha insaaniga haddaan si kale u dhigo. Iyo waxayna la wadaageen warbixinta abaaraha iyo meelaha ay hadda ay xoogga ay u saameysay. Taana waxaan u gudbin doonaa guddiga abaaraha uu madaxweynuhu magacaabay. Anagu shaqadayada waxay ahayd shaqo kormeer iyo qiimeyn mashaariicda hadda ka socota. Mashaariicdii degmada ka socotana waa soo kormeeri doonaa, warbixintaasna waxaan u gudbin doonaa insha Allah golaha wasiirada iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka.
Intaasi kadib mas-uuliyiintan waxay booqdeen mashaariicyaha kala duwan ee dowladda hoose ka fuliso magaalada Boosaaso, gaar ahaan waxay booqdeen wadadan oo dhowaan laami la saarayo una diyaarsan laami saaridii oo ku taala wadada Soddonka. Waxaana uu warbixino ka dhageystay wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadan dhowaan laamiga la saarayo. Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.